There is no finish line. Ma jiro line, finish line la yidhaahdo, ama line ay ku dhammaato qofka capacitygiisa iyo waxqabadkiisa uu wax qaban karo ama wax tari karo. Haddii ay laba waxyaalood jiraan ama ay laba waxyaalood ay suurtagal tahay, waxaa suurtagala inaad mar walba kobocdo ama aad korto ama waxa aad qabanayso ay kor u koriso. Waa haddii aad haysato Ilaahay caafimaad ku siiyey, maskaxdaaduna ay fiican tahay, waxaa suurtagala inaad mar waliba aad wax qabato. Hadda kor waxaan kasoo sheekeynay 70 jiri 7 jir wax waxaa ka baran karaa, 7 jirna 70 jir wax bari karaa. So capacityga qofka bilow aadanka ah sidaasay u shaqaysaa oo qofku uu u noqon karaa ama uu u yahay sidee wax u qoon karaa. Haddaba marka, how to increase your thinking capacities, in aad wax qabato waxay ku xiran tahay your thinking capacitygaaga inaad increase garayso. Waxaan ka hadlaynaa saddex waxyaalood oo qofka thinkingkiisa ama fikirkiisa increase garaynaya iyo saddex waxyaalood oo increase garaynaya ama kobcinaya.